Ni waxaan muxuu horta dibrada weyn leh? Waxaan dibrada weyn leh muxuu horta aygan aygu dhalay ee nijaaska ah? Waxaan ma Carabba, ma Soomaaliba, ma Yamaniba, ma Turkiba, ma Talyaaniba, muxuu yahay? Neefka neefku dhalay. Adeer, maxaa ku waalay? Aabbahay dibrada weyn ka wasa doqon intoon ku dhalay dameerka la mooda nacaska ah. Af Soomaali aqooni agnaanka. Aabbihii wasahanaad moodo orgiri saaranaya baadahay dhagaha nacaska. Adeer, kuma naqaano. Maxaa tahay adeer? Turki iyo balaayo, Talyaani iyo Hindi iyo Carabiya balaaya ku dhashay mooyaan. Cirkaa ka timide. Xayawaan baa tahay, neef baa tahay, cadcad baa tahay, waxaan la aqoon baa tahay. Adigu hablahaagaa la kufsadaa, habla qurux badan baad leedahay, beerahaagaa la cunaa, jaahil baa tahay, shaqaalaad ku fiican tahay, dhulkaaga iska shaqayso. Maxaa anaga noo kaa keenaya? Annagu niman taagtay oo Isaaqo Somaliland la baan nahay, baddayda lama soo galo. Dameer baa tahay, daanyeer baa tahay, bahal urayaa tahay, garac baa tahay, xanadaa lagaa soo qaaday, xayraan baa tahay, faqri baa tahay, waad arag xun tahay, waad san weyn tahay, waanaad gaajoonaysaa, waad dawarsanaysaa, uskag baa tahay, nijaas baa tahay, nijaas baa tahay, ma meedhatid, hoy ma lihid, nolol ma haysatid. Maxaad ku hadli kartaa markaa? Waxaan talo kugu siin lahaa noloshaada maaree, iskaga bax TikTok. TikTok anigoo kale ii gashay oo raaxaystay oo nafiisay dhinac walba iga taallo ayaa ku dibardhacsada. Adigoo kaloo miskiinoo xayraan oo dawarsanayo, arag ba aan lahayn, gaajoonaya oo nolol xun ku soo goray, uma fiicna TikTok, lamana jaan qaadi karo. Hooyadaada dhuxusha iibisana orda u shaqee, daanyeer iyo hooyada dhuxusha iibisa orda u shaqee. Aniga iima gaadhid, imana soo gar istaagtid. Laba wajiilaa tahay, ay baa tahay, daanyeer baa tahay, nijaas baa tahay, munaafaq baa tahay, ehlunaar baa tahay, dhiisaabal baa tahay, huurada iskama cadidid, badow baa tahay, godo laga keenay ay walaashiinta u soo qaaday fiiso ka lagu keenay oon aqliga cilmi kale aan lahayn oo indhaha u kala qaaday, gaadhi uu walaalkii wadi, gaadhi uu seedigii wadi jiray oo liisan loo soo qaaday. Aabbahay jaahilkaa tahay boos, munaafaq baa tahay, waad uraysaa, disgusting baa tahay, xanuun baa tahay. Laakiin anu kii ku irbadeeyey baan nahay, kii ku irbadeeyey eed kari weyda baan nahay. Sinjiga awowgaaga iyo markaatay laangaabka iyo huriyadaad lahayd boos eeyahu eegu dhalay. Ma anoo Isaaqa ayaad rabtay inay adeegsato war? Anaa xigmaawi, asalkaaga iyo aabbaha iyo halkaad ka timidayba waan ka adagahay. Doqon iyo doqon ku dhalay,